Iyo nin ka naxaba way soo gebagaboobaysaa dhowaan, insha Allahu bismillaahi kariim.
Sax.
Isaga iyo waxa la socda dad baa jira la moodayo inay isaga la jiraan oo baqdin u daba socda, soo ma ogin jirta dubadow?
Nacam, nacam.
Oo biyogelin lagu sameeyey.
Haa, nacam, biyogelin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhaartay, dad baa jira aa cadaawadsanaysaan oo aa shar moodaysaan, laakiin biyogelin iyo dhibaato lagu sameeyo oo lafahooda u baqaya sidii argagixisadii koonfurta.
Haye.
Ee lacagta baadhaa guri jiro odhan jirta, haddaa la odhan jiray waxa la yidhi lacagta baadhaha waa habeenkaan kugu soo dhacayna guriga ku dilayna, ma maqli jirta?
Haa.
Tiiba xaggana ka dilaacday iyo biyogelin tii iyo tu ka daran. Wallaahi rag baan guryahooda habeenkii la yidhaahdaa haddaad sidaa yeeli weydaan waa biyogelin iyo madaxoo idin kor yaala. Warnimayow, dunida waxa ka jira wayna haystaan, dunida ma noola.
Rag ma noole, Nigeria bay daba taagayaan Alla calaamayda kayfi.
Rag ma noola. War markaa Ragga bal kuwaana faatixada ha u mariyo, waxa taa waryaha bal ka qabta dadqalatada.
Adeerow, adigaa ku haystee. Adeer, waxaad ka warataa.
Sariirta la hoosgelaya.
Ninkii soo saaray labada laba sagaaley 99 ee ina laba sagaaley ee ina Cali hayste.
In Cali hayste.
Oo ninka xabagta soo saaray lacaba, soo ma ogid?
Nacam, ma in Cali hayste.
Ramaax.
Hooyadii iyo aabihiiba deris baadna guryaha way sii kala jeedaan.
Sax.
Ramaax wallaahi way sii kala jeedaan.
Sax.
Nine nineta iyo siisowgii madoobaa markuu wadi jiray, ma garanaysa?
Ee dhuux afduubtay.
Bilaahi talaahi, xitaa kii markuu ka waqay tufuulay uu ka soo dhacay, kii soo qaaday baan ku soo gelinaya like.
Bal ka waran.
Isagoo nine nine cabsan oo isagoo timaada laga xiray meedagto intuu xaba ka dherga nine nine ka dherga isku faroriyo sagxadii gaariga isagu isku dhegee.
Bal ka waran, ka waran nooca maanta u talinaya, ka waran.
La waayo la yidhi war timaha lagu xiiro sagxadda.
Sax.
Oo na intuu sahraabay na intuu dee ku furasato qowlalada ka dhaafto dee madaxii oo qaylinaya kowdhe.
Waan gartay.
Ilaaha u naxariistay, xitaa odaygii tacsidiisa waxbaan ka diro, waa dhinto, deris baanu ahaa, kowdhe.
Waa gartay.
Ninkii injineerka ahaabaa ayaa nin fiican ahaa ee dhintaye. Kanu wuxuu ahaa jiri xabaglaa oo qabyaaladaystaa oo munaafaqadaystaa oo ummadda isku dira oo dumarka wax kale iska dhaafoo reere uu kala furay oo isku rogmaday baan garanay.
Nacam.
Waa bilis xaawalay, waxay sheekada bilista xaawalay buu yaqaana dumarkii inay dumarku dumar markay masayraan maaragtay in ay midwaalato dadka isku dirto.
Haye.
Horta naa hebley, adigana odagaaga sidaan u ahaa, naa sidaan u ahaa, naakaan u ahaayo, dunidaba dee ila waa miyir leedahay.
Haye.
Wuxuu xitaa ninkaa ilaah baa ceebas ture, ninkaa cidi iga sheekayn mayso, waa khasminaas, waa kudaafad, waa ninkii dadkii jacdubad lagu laayay Oromo ku sheegay sidaas ahaa.
Waka.
Waa ninka yidhi Xabashiyaan ku gelaynaa Laasacaanood casho dhaweyta laa casho dhaweyto.
waa nacayb waxa ku jira, adeero, ma taqaanaa? Haye.
Waa munaafaq, waa ehelnaar, waxa weeyaan si xunna kaas midhiga gurta caawo hadal waa naf iyo abaar, waa nin waa dhintaa se ereygii ma dhinta baa la yidhi Suldaan Dhibadow. Haddaynu noolaano.
Sax.
Kaasi si xun buu ku baxaya.
Sax.
Maaragtay aad sheegaysid caawa. Wuxuu ku jiro hadduuna ka bixin. Wuxuu ku jiro hadduuna ka bixin. Si xun buu ku baxaya.
Sax.
Waa dadka sirdoon leexsan iyo dadna sheegi jirtay dharcada. Waa dadka Burco u jooga.
Waa run.
Markaa dadkaan siinayaa laynka, waxaana leeyahay wargarxajis unbaa mid faray wargarxajisow.
Ha.
War ciro ya haddaa moodaysaa nin Garxajiso Habar Yooniso Muuse Cabdallaha maaha. War waa Yamani laynoo soo diray.
Sax.
Waa Muuse Biixi buuna la socdaa.
Sax.
Isaga iyo ninka wejiga madheerare labadaaba Garxajisow, wallaahi xalaal maha wixii dabagala. Waa ka leexda, waa ka leexda.
Sax.
Waar Oromada ciridka cad iyo iyagu waa sibayi.
Sax.
Saare halgeliyo kan ciridka cade Oromada ahee reer Sabatar iyo biyogelintay wadaan iyo isaga iyo waa siban yihiin, waa reer Oromo, waxa weeyaan waa asaadhugta iyo xulbadcabkii.
Sax.
Dir dhaba iyo dhul aynugu geli jirnay.
Sax.
Markaa ummaddana waan salaamayaa, wixii xaqa jecel baan salaamayaa, wixii Soomaalinimada jecel baan salaamayaa, wixii nabadgelyada iyo walaalkii waxaa walaalkaa ku wacan ee walaalkaa aad naftaada la jeceshay walaalkaa la jeclo waa la yidhi. Dadkaasaa salaamaya. Soomaali isu cadow maaha, waa sunni, waa muslim, waa hal qadiyad iyo siyaasad waa meesheeda. Laakiin dadqalatooyinku waa badan yihiin, waa bal gobol walooba dadqalatadaada eeg.
Sax.
Annaga cadhadheerteeda waa ogna, waa qabanaynaaye, dhulkaanu soo qabanaynaaye.
Waa garta.
Maxkamadna waa saaraynaa nafta haddaan Ilaahay naga mana qaadan. Raggii uu baabuurta jiirsiiyey, dadkii uu laayey, dadkuu Laascaanood ku laayey, dadkuu Hargeysa ku laayey, dadkuu ilaa 91-kii laynayey ee reer Somaliland baana maxkamad soo saaraya.
Sax.
War Soomaaliyey, markaa ummadda baa xaqana waan salaamayaa. Reejow xaq sheeg ummadda ku jirta dhammaan iyo suldaan runsheeg oo xadiis runta sheega, runtu xadiis kama dhaco. Markuu qofku run Ilaahay sheego xadiis kama dhaco. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka kalena waa u banaynaya suldaan.
Calaykum asalaam.
Anigoo xog la'aan oo halkaa ka yar gaabsanayo aan idaacadda la kow qaadin.
Maasha Allah. Wakaa waayahay, taasina waa taa. Markaa nimaan ahaynba Isaaq oo inan dhashay oo reer Bergihama ayaa wuxuu iska dhigayaa shaaran leeyahay buu soo gashanaya. Isaga iyo nimankan jooga Alberta ee Hargeysa laga soo tahriibiyey, dhaqankii Hargeysa oo tahriibana loogu soo geliyey Armiton Holland, Armiton in oo ramaade ahaan jiray. Waxaanu shaqo ku leenahay maaha. Ummadda Soomaaliyeed baanu caddaynaya, horena waan idinku caddeeyey, iminkana waan idin caddaynaya. Nimankaasi niman arrin reer Isxaaqa wada maaha. Waxay wadaan korankii bay ka socdaan, waxay taageerayaan badda in Amxaar qaato iyo Abugadhe. Maaha annaga, ogaade, halkaas ha lala socdo. Markaa sidaasaynu aldinaynaa. Ninkanina dee nin annagaaba maaha, waa ninkii aniga iyo oo aniga iyo Maxamed Jaamac oo iswaraysanayna, waa ninkii yidhi dhulbahantuu waraysanay. Yani eeg, qofku markaanu adiga ahayn saasaa ku caddaynaysa. Lama nin habar jeclaa oo dhulbarkayn iyo meel walba yaa soo waxaynaya yaa. Haa.
Barakaatu. Suldaan Dubad.
Haa.
Anaa ku soo noqday. Ani waddanka Netherland aan deganahay, ma garat?
Haa.
Marka ninka hadda aad ka sheekeynaysid dadkii hore Netherland buu ahaa.
Waaye.
Jaamacadiis waa la yaqaano, waa macruuf wey. Qof aan aqoon oo dadkii hore oo sagaashimiyadii soo galay Holland way wada yaqaanaan.
Waaye.
Oo waa macruuf wey.
Waaye.
Xataa waagi hore waxaa jiri jira waxa la yidhaahdo Balton oo rag badan ay soo wada geli jireen.
Waaye.
Oo waxaa ka mid ahaa mid Keese la yidhaahdo oo Kanada degan, mid kaloo hadda isagana Habar Awal ahaa oo Dulcad la yidhaahdo oo hadda Hargeysa jooga oo dib aan usoo noqon siduu 2017-kii u baxay, dib dambe uma soo noqonba.
Waaye.
Marka ninkan nin macruufoo la yaqaano wey, nin hooyadiisa Ciise Muuse ay tahay wey. Isagana ma aha beesha Isaaq.
Maaha.
Xaqiiq ahaan markaan kaala hadlayo.
Waa dee sonigan kuu sheegaya, soo ma aqaan.
Sababta ah Karaamad iyo sharaf hadduu leeyahay, har cad baa naagtiisii laga qaatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aye.
Marka taariikh dheer uu leeyahay.
Bal noo yara wad, noo yara wad abti, dayle waa baabiise. Abti waa baabiise, sii da waa ku sidee.
Ragga Netherland degan way wada yaqaanaan ninka hadda saaxiibkaa samaroonka si fiican buu u yaqaana.
Waa run.
Yaqaanaan, ma garat?
Ha.
Halkan majlis buu qaadku wuxuu ku cuni jiray la yiraahdo.